Waa hagaag, toddobaadkan kulamo aad u xiiso badan baa dhacay. Shanta kooxood marka laga yimaado hal koox oo barbardhac gashay, laakiin afarta kulana kale waa la kala badiyey. Haddaynu soo qaadano kulankii aadka u xiisaha badnaa, waa kulankii u dhexeeyey kooxda Ciidanka Asluubta iyo kooxda Goodir, kulankaas oo kusoo dhammaaday 3-2. Bal kulankaas labada tababare qaab ciyaareedkii garoonka la yimaadeen, waxyaabaha kuu baxay, waxyaabaha laisku awood sheegtay, maxaa kamid ah las odhan karaa kooxda Goodirna awoodda ay ku sheegatay kooxda Ciidanka Asluubta?
Horta wuxuu ahaa kulankii ugu wanaagsanaa weygan baan u malinaya dhaca ugu qaab ciyaareedkooda siday u ciyaarayeen. Goolasha badanna waa la iska dhaliyo, dee laba iyo halkan waxaa la iska dhaliyay iyo saddex. Wuxuu ahaa game aad u adag oo mataqaanaa macallimiintuna ay way isgaranayeen, si fiican bay isku aqooneen. Waxay isku ahaayeen macallin iyo ardaygiis bay isku ahaayeen, Caynaashe iyo Jamaal. In badan bay mataqaanaa isku xaafad soo ahaayeen oo aad bay isku soo akhristeen. Caynaashe ciyaarihii hore wuxuu kusoo gelayay, aan ka horeeyay, wuxuu kusoo gelayay afar dhexa mararka qaar. Weerar baanu haysan baan malanaya markii hore oo sidaan sheegi jirnay. Weerar, qaab weerar buu kusoo galay Caynaashe. Habka ay u ciyaarayeen, inkastoo Asluubtu dee game kastoo ay ciyaarayso kudhiibkoodu fiican yahay, sida weerarka u tageen uu fiican yahay, laakiin hadda waxaad moodaa qaladaadka ay sameynayaan in goolasha xagga goalkeeperka oo kale iyo daafac oo kale inay qaladaad badan sameynayaan. Weerarkoodu si fiican bay maalintii dhaweyd booliska amba Goodir aan idhaahdee loo dhaqdhaqaajiyo oo si fiican baa loo weeraray, waana dee goolashu baan dhalinayn, laakiin jaanis si fiican baa laga abuurinayay. Kooxda Goodir laftarkeedu waxay ahaayeen laba dee ciyaarood baa kusoo dhacay guuldarro xun oo kulayl baa soo gaadhay. Iyaga laftarkoodu way diiranayeen, waxaad arkaysa inay wax doonayaan, walow dee gool madiyo xil dambe ay dhaliyeen, gool soo raagay ay dhaliyeen iyadoo ciyaartu 2-2 ay ahayd, oo culaysna la saaray kooxda Goodir. Waxaad moodaa kooxihiiba inay diyaar u yihiin kooxda Goodir inay koox kastaaba ka aarsato oo ay banaanka dhigaan.
Tababar Jamaal, laba kulan hore waa laga badiyey, guuldaru la kulmay Ganacsiga ee Waa Xowl. Maxaa ka muuqday baa las odhan karaa oo kulamada hore uu kaga duwanaa? Maxaa asbaaba las odhan karaa guushan uu ku hantiyey ay ka mid tahay?
Horta Jamaal,
waad ugu noqoto weliba toddobaadadii yar hore.
Horta Jamaal, laba guul darro xun baa ku dhacay oo culus oo mataqaanaaye dee iyaga laftarkooda may filanayn. Dee kooxihii way usoo jeesteen. Markii hore waxaad moodaysay inay dee mataqaanaa kooxuhu aanay uga diyaarsaneen habkan uu Jamaal u ciyaarayo iyo sistamyadii aan sheegi jirnay, bedeladan iyo qaabkan uu wax sameynayo. Waxay ku noqotay Jamaal dee wax lama filaana, walow dadku arkayaan inuu dee mataqaana qaladaad fara badan ay gelayaan kooxda Goodir, ciyaartooygoodu aad moodo inay isdhiganayaan oo kale, oo aad moodo inay habsan yihiin oo kale, ciyaaraha ay ciyaarayaanna aanay akhrisanaynba oo ilaa gool la taabsiiyo ay ciyaarinba.
Khaladaad baad soo hadal qaatay. Khaladaadka ma weerarka, ma difaaca, ma dhexda, halkay u badantay?
Horta Goodir
goolal badanna laga dhalanaya xitaa
daqiiqadaha iminka ciyaartii hore laga badiyey Waxool, dee daqiiqadii hore, lixdii daqiiqadii u horeysayba laba gool baa lagu lahaa. Waxool waxay u ciyaaraysay dee qaab suuna oo laba gool intay dhaliyeen suun xidheen. Marka koox kasta waxay u diyaar u yihiin inay dhinacooda dhulka dhigaan. Kooxda Goodir qaladaadkay sameynaya waxaa ka mid ah, horta all way ka siman yihiin, goalkeeperkooda, daafacooda, dhexdooda, weerarkooda, macalinkooda, dhammaan way ka siman yihiin qaladka. Waxay sameynayaan qaladaad aad moodeyso in iyagu aanay rabinba inay ciyaaraan oo tabcaan baa ku jira. Waxaad moodeysaa in mataqaana ay habsan yihiin oo kale. Marka maalintii dhaweyd dee waxaa ku dhacay, walow de hadda ay ka jawaabeen, ay guuldarrooyinka hore ka jawaabeen, laakiin haddana laba gool baa ka dhashay, score baa ku dhacay. Marka way soo saxeeyaan lama odhan karo guushii Asluubta, laakiin weli uu u taagan yahay qaladkoodii.
Jamaal kulanka uu hogaaminayey ee Asluubta, bedeladii loogu bartay waxaa inta badan inuu difaac saaro uu weerar keeno, laakiin kulankii Asluubta difaacasho adag buu sameynayay, ilaa laba difaac buu kusoo adkeeyey oo kaydka fadhiis, Siciid iyo Guuleed. Marka maxaa las odhan karaa ilaa imika qaab ciyaareedka maxaa iska bedelay baa las odhan karaa, xitaa markuu bedeladiisii wax badan ay iska bedeleen?
Horta markii uu bedelka soo kordhiyey isagoo ciyaarta gool leh oo gool dheer daaficuu soo geliyey baaba qaladkii uu koowaad sameeyey oo wadigii arkayeyba dee meesha waxa ka dhacayay, 2-2 ciyaarta laga dhigay.
Qaab noocee u dhacay bal dadka daawanaya?
Kolley qaladaadka ay sameynayeen Goodir waxaad moodaysaa inay labadooda difaaci aanay isba fahansaneynba, aan moodo dad imika wada ciyaaro, imika waxaad moodaa imika lasku keenay oo kale cusub. Habka ay offside-ka u xidhanayaan oo kale, kubadaha kusoo dhex dhacaya oo kale, marka israaci offside-ka oo kale, waxyaabahaasoo dhan baa ka khaldan. Goalkeeperkiyo go'aan kala qaadanaya oo aan laba shaqaynaynba daafaca, qaladaad noocaasaa ka dhacaya. Markii la keenay inanka difaaca ah.
Siciid markii la keenay ciyaarta, dee Jamaal wuxuu ugu talagalay inuu difaacdo goolka uu leeyahay oo mataqaana uu suunka xidho oo mataqaanayay dee ay daafac adag galaan, Maadaama uu Caynaasha soo geliyey niman weerara oo aad moodayso farsamadooda heer sareeya, heer sare ay tahay, ninka la dhahdo Khadar Islaam iyo ninka la dhahdo Jaafa ee Jabuuti ka yimi.
Waqtigana kaga lumiyo.
Labadaa ninba ciyaarta waxay la soo galeen kulayl fara badan oo ah inay dribble sameeyaan, ciyaarta ay gudaha ka jabiyaan kooxda Goodir. Marka waxa soo saarmay culays fara badan oo Caynaasha wuxuu ugu talagalay inuu degdeg gool u keeno, waana ku guuleystay inuu gool keeno oo inankii soo galay baaba dhaliyey. Haddana weerar kale qaadeen oo jaanisyo badan bay heleen, walow Goodir ay heshay gool xilli dambe oo markiiba uu Amiin u dhaliyey oo cidda la soo baxsaday. Si fiican ay usoo ciyaareen, gool yaro qurux badan ay dhaliyeen. Haddana Jamaal wuxuu ugu talagalay in goolkii hore ku difaacdo. Dee maalmihii hore qaladaadkii ku dhacayay wuxuu ahaa isagoo wuxuu samayn jiray Jamaal marka gool lagu yeesho saddex difaac uu ka dhigi jiray amba laba difaac uu ka dhigi jiray oo Cabdiraxmaan iyo Riin iyo difaac laga dhigi jiray.
Oo dib bay soo noqon
Ha, marka tiibuu ka daayey oo de maadaama gool leeyahay, adiga laftirkaagu adoo waxaad samaynaysaa dee inaad daafac soo gashato. Marka daaficii uu soo geliyay baa qalad ka keenay. Wuxuu islaa waad kaga baxaysaa, laakiin way ku dhacday. Haddana gool bay kooxdiisa uu Amiin baaba dee u seexay.
Waa hagaag. Markaan ka dhimaadna kooxda Goodir oo imika kulankii ugu dambeeyey guul muhiima gaadhay, ciidanka asluubta tababara Caynaashe mar walba ciyaartooy baa taga, haddana weli ciyaartooy waxa uu soo saara tayadoodu aada u wanaagsantahay oo suuqa kala iibsigana isagoo si wanaagsan ugu qayb qaatay. Kulankii dhoweytoole sagaal ciyaartooy ayuu kubadda ku haystay, isagoo inta badan booqanaya shabaqa kooxda Goodir. Intaanan qaab ciyaareedkiisa horta aanan iman, Caynaashe casaankii la siiyey qaab noociyuu kula muuqda?
Horta garsoorku dee shaqadiisu watay oo Caynaashe garsoorka waxbay way isweydaarsadeen, walow anagu dee tarboonkii aan nahay oo aanan aad u maqlayn, laakiin waxa suuqa ku jira oo kale amba sida hadallada dee la sheegayo oo kale, dee is aflagaadeeyey, wuu aflagaadeeyey garsoorku Caynaashe aflagaadeeyey markuu kuri maxaad inankan hebel ku siisay. Weliba isagu muu dooday maan malaynayaa inanka goalkeeperka ahi, ninka daafaca, maxaad kaarhka u siisay ku lahaa oo sabab. Marka sidaas buu malaha cay ku dhex martay, garsoorkuna dee shaqadiisu qabsanaya.
Marka garsoorayaasha inta badan, Farxaan, ciyaaraha waa daawataa, inay digniin horta ay bixiyaan maynay ka yara qurux badan intaan kaarka cas lagu degdegin si uu kulanku quruxdiisa u yeesho?
Horta garsoorayaashu way kala duwan yihiin.
Inkastoo inagaga aqoon badan yihiin xeerarka iyo sharciga.
Absolutely, garsoorayaashu horta way kala duwan yihiin. Garsoore waxaa jira aan sameyninba go'aankii loo baahnaa marka ciyaartu ay dhacayso oo ka laabanayaba, iyo garsoor waxaa jira aad dareemayso adoo garoonka daawanaya inuu siduu ugu saxsanaa u sameeyey. Way kala duwan yihiin marka garsoorayaashu. Garsoorayaasha ugu fiican buu ku jiraa ninka la dhahda Cabdicasiis. Anugu kolley ma dheeleecanayo garsoor, walow dee qaladaad badan uu ka dhacayo oo Caynaasha asluubta ciyaaraha ciyaarayeen oo kale dee goolo badan baa laga diiday. Ciyaartii hore gorgoora laga diiday uu Cabdicasiis weliba hayay, tii goodi maaha tii kale. Qaladaad fara badan baa ka dhacaya garsoorka oo aynu ognahay oo dadku wada daawanayaan oo la yaabanahay. Haddana dee adduunka ka dhacana waynu dhaafaynaa, mar walba inaynu dhaafnaa inaga qorshaynoo ah. Caynaashe ciyaartii u dhaweyto horta uu akhristay, si fiican buu akhrisanayey nimanka, wuxuu saarayay culays fara badan, kubaddiisa uu isku soo dhidhiibanayey, uu kacay, laakiin waxaana kiciyey inanka ordaya laagay ee mataqaanaya bareerka u laagay baa qasayba ciyaartii Caynaasha uu ugu talagalay, wuxuu ugu talagalay. Marka halkaasay ka khaldantay.
Waa hagaag. Goolhayaha Hero oo ka tirsan kooxda ciidanka asluubta, goolal fara badan waxaa laga soo toogtaa xariijinta in ka yara u agdhow oo aan hayn inta badan goolal aan shabaqa ka dhasha. Marka ma las odhan karaa wada shaqayn buuxda kama dhexeeya difaaca iyo goolhayaha? Ma difaaca inta badan khaladaadka kooxda ciidanka asluubta ka dhashma la dul saaraya? Halkee bal u muuqdaa inta badan waa daawata kulamada kooxda ciidanka asluubta?
Horta Hero markaan idhaahno, ninkaas waxa weeyaan waa goolkiibarada magaalada ugu fiican buu ku jiraa. Koobkii goboladii Daadmadheedh dadkii ku guuleystay buu ku jiraa. Dee waa goalkeeper weyn, waxa weeyaan nin dee farsamadiisu aad u sareyso oo dee goalkeeperada maanta, goalkeeperada marka lasoo hadal qaado, shanta goalkeeper ugu wanaagsan buu ku jiraa. Hal mid laakiin ciyaarta gudaheeda markuu ku jiro waa nin kacsan, waa nin mar walba hadlaya oo caytamaya. Waxaad moodaa inuu habsan ka yar yahay xagga disciplineka, oo markuu ciyaarayo waxaad moodaa inuu xanaaqsan yahay oo kale, halka goalkeeperada qaar dee ay ayaguba kaa xanaajinayaan. Marka Hero kale deganaan fara badan buu u baahan yahay maadaama goalkeeper fiican yahay. Iminka qaladaadka goolasha ka dhalanaya kale isagaa sabab u ah, oo iminka goolkii Amin ka dhalinayay hadduu soo bixi lahaa mar hore.
Uu ka dul qabsan karaa, waayo isagu lixdii lixaad buu ku ciyaaraya, gacmihii buu ku ciyaaraya oo mar walba isaga ka dheeraanaya ninka uu qabsan karayay kubaddaas oo kale. Kubado hore qalad oo ka dhacay oo tan aan ahayn ciyaar kasii horeysay oo kale uu samayn karayay chance-ka, uu badbaadin karayay. Marka waxaad moodaysaa qaladaadka u badan inuu isagu sameynayo.
Kooxda Ciidanka Asluubta kulankii hore barbardhac bay la gashay kooxda Ganacsiga, kulankii kasii horreeyay Baankay ka badisay, kulankana waa kulankii saddexaad oo guuldaray la kulantay. Tababar Caynaasha 11 dhibcood buu shaqaystay, saddex kulanoo guula, laba kulanoo barbardhaca. Maxaa la is odhan karaa 100% marka la qiyaaso 10 kulan maxaa kasoo bixi kara natiijo intaa le?
Kole horta natiijadaasi way yar tahay mar dee 10 kulan dee aad Saddex kulan aad badisay way ku yar tahay.
Saddex kulan aad badisay.
Sida hamiga dee Caynaasho ku jira Hadaladiisa iyo ficiladiisa uu sameynayo iyo kooxdan dadaalaysa iyo dee uma qalmayaan meesha inay joogaan oo tiimka uu haysta imika.
Shanna waa lagaa badiyey markaa.
Markii hore waxaan ku dhaleecinaynay bilaa weerar buu ahaa oo Caynaasha weerar ma haysto, dadkii weerarka ahaa oo dhan baa ka tegey, marna tushush baa ku furnaa. Laakiin imika waxaa leeyahy oo tiimkiisu dee weerar fiican bay haystaan imika. Iibkii ugu fiicnaa uu sameeyana dee ragga Jabuuti KB iyo ninka la Yaasiin Bursada oo kale, labadii game uu ciyaaray Yaasiin Bursada gool buu dhaliyey, weliba goolal dee aan la odhan karin waa gool oo kale, oo goolkii ugu qurux badnaa baa.
Degdegna uu la qabsada waa la is odhan karaa.
Absolutely.
Kooxda Ciidanka Asluubta Yaasiin Bursada.
Waxaad moodaysaa nin haraadan baad moodaysaa garoonka lagu soo dhexgeliyey Oo shabaq lagu hayay.
Shabaq lagu hayay.
Marka ninkaasi shaqo fiican buu kale qabanaya intaan
Waa hagaag.